Maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa kulan la qaatay bulshada ku nool xaafadaha degmada Wadajir, waxaana kulanka uu ku saabsanaa sidii maamulka uu usoo bandhigi lahaa qorshe uu doonayo in nalalka adceedda ku shaqeeya ama qoraxda uu uga hirgelin lahaa degmadaasi. Waxaana mashruuca leerarkaasi looga hirgelinayo degmadaasi ka shaqeyn doonta ama mashruucaasi nalgelinta kala shaqeyn doonta maamulka degmada Wadajir dowladda Norway oo mashruucaasi bixin doonta. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Maxamed Cali Axmed.
Iyadoo maamulka degmada Wadajir oo kaashanaya bulshada deegaanka uu dhowaan ku guulaystay dhismaha wadada isku xirta Danwadaagta iyo isgoyska Zoobe, ayaa waxa uu maamulka wadaa qorshe uu wadadaasi kaga hirgelinayo leerarka ku shaqeeya cadceedda qoraxda. Maamulka oo ka duulaya in marka la hirgeliyo mashruucan uu noqdo mid waara ayaa waxa uu tababar wacyigelina u furay qaar ka mida bulshada deegaanka, kaasi oo ku saabsan sidii ay uga qayb geli lahaayeen mashaariicda horumarineed una ilaalin lahaayeen. Guddoomiyaha degmada Wadajir Axmed Cabdulle Afrax ayaa ka hadlay faa'iidooyinka mashruucan uu u leeyahay bulshada deegaanka iyo sida loogu baahan yahay in laga wada qayb qaato.
Waxaad ogtihiin waddadan 2da kilomitir ah ee Buluxuubey oo reer Wadajir iyagoo kaashanayo dowladda hoose iyo bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir qeybaheeda kala duwan ku guuleysteen inay dhisaan, ayaan mar kale ku fikirnaa in waddadaas loo helo dhammaystir oo ah nalayntii. Wax badanaa ka dhidhiman oo haddii bus stationadii loo samey lahaa, hadday noqon lahayd sida muxuu ahay zebra crosski iyo meelaha bulshadu ka goy lahaayeen.
Axmed Cabdulle Afrax, guddoomiyaha Wadajir, ayaa sheegay in mashaariicdan horumarineed aysan halkan ku ekaan doonin, hase haatee ay sii labalaabi doonaan, isagoo bulshada ugu baaqay in ay gacan ku siiyaan horumarka degmada.
Waxaan rajaynaynaa marka inaan u soo gudubno in waxaan aan wada leennahay, in wada lahaashada aan macno ku leennahay. 1970kii iyo maanta yaan aqoon badannahay? Maantaan aqoon badannahay. Yaa tiknolojiyada caalamku sarreysa? Maantay sarreysaa. Yaa muxuu ahay ummadda Soomaaliyeed yay dhaqaalo badan tahay? Maantay dhaqaalo badan tahay. Yay tiro badan tahay? Maantay tiro badan tahay. 1970kii wixii la sameeyey maxaa maanta loo sameey laayahay? Ishaysadkiyaa dhumay, wax kale ma ishaysadkii iyo dowladnimadii iyo systemkii ummadda ilaalin lahaa dhumay. Marka systemku macno weyn ayuu ku fadhiyaa, wax kala duwan oo meelo kala duwan yaalla ayuu xoojiyaa keenaan.
Waddada isku xirta Danwadaagta isgoyska Zoobe ee degmada Wadajir oo ah tan ugu badan oo ay isticmaalaan bulshada degmada ayaa gaaraysa 2 kilomitir, iyadoo qorshaha uu yahay in sanadkan gudihiisa lagu soo afjaro qorshaha waddadaasi looga hirgelinayo leerarka. Maxamed Cali Axmed Rooraaye,